Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Macluumaadyo dheeraad ah ayaa iska soo taraya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada ay ku tegayaan maalmahana soo aadan magaalada Laascaanood, ciidamo halkaasi lagu sii daabulayo si ay ammaanka usii adkeeyaan, iyo weliba reer Waqooyi Bari oo guul weyn ay usoo hoyatay oo aan dul istaagi doono. Xildhibaanad Faiza Jeyte ayaa fariin kulul u dirtay guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo shalay iyada oo wejiga uu xiran yahay ay gashay baarlamaanka Soomaaliya, sheegtayna in duray ay la dhibaatoonayso oo ay badqabkeeda iyo badqabka dadka ay dhexgelaysa ilaalinayso, buuq badanna uu ka dhashay. Laakiin xildhibaanad Faiza Jeyte fariinta ay u dirtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka maxay tahay? Barnaamijkanan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waa wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamkana war-saxaafadeed ayay kasoo saareen midnimada Soomaaliya ay ku taageerayaan shir ay ku yeesheen magaalada Jidda, iyaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday in marnaba aan lagu xadgudbi karin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Netanyahuna waxa uu sheegayaa in 7 sano gudahood ay ka bixi doonaan ku tiirsanaanta ay ku tiirsan yihiin dowladda Maraykanka, ayna Israel noqon doonto quwad gooni u taagan oo dunida iskeed ula macaamilaysa, iskeedna dagaal haddii loo baahdo u galaysa. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha wasiirada ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ayaa ah kan loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta maxalliga ah, tan caalamka iyo baraha bulshada ee dadku ay ku wada xiriiraan. Qof walba dhinac gaara ayuu ka eegayaa safarkan iyo macnaha uu ku fadhiyo. Ciidamo tiro badan ayaa lagu daabuli doonaa saacadahana soo aadan qaybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari XSC si ay ammaanka u adkeeyaan. Ciidamadan ayaana ah ciidamo koofiye cas iyo weliba isugu jira sirdoonka Soomaaliya oo ammaanka sugi doona, madaxdana usii gogol xaari doona tegitaankooda ay tegayaan magaalada Laascaanood. Somaliland madax u hadlay iyo dad kaloo falanqeeya arrimaha siyaasadda madaxdoodii ka dalbadeen in la fashiliyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo golahooda wasiirada ay ku imaan karaan magaalada Laascaanood oo ay iyagu u arkaan in Somaliland ay ka tirsan tahay, halka reer Waqooyi Bari ay aaminsan yihiin in Somaliland beri ay ka tirsanaan jireen, laakiin hadda ay ka go-een oo iyagu ay yihiin maamul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Safarkan waxaa ku hoos duugan in golaha wasiirada ay gobolada waqooyi qaybo ka mida iyaga oo jooga cambaareyn doonaan aqoonsiga Somaliland, caalamkana ay u sheegi doonaan in ay joogaan meeshii ay Israa'iil lahaayeen waan aqoonsanay, taasi oo culays badan ku ah xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaaladan horay u tegay ugana dhawaaqay in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si dhab ah u aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari, maamulkaasna wax walba oo maamulada kale ay xaq u leeyihiin inay heli doonaan, inkastoo waraysi uu dhowaan bixiyey Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dabcan lagu sheegay oo isagu ku caddeeyey in Maraykanka uu diidan yahay aqoonsiga la siiyey Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxay dhaliilayeen maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku dhaliilayeen in midnimada Soomaaliya iyadu ay halis ku tahay oo iyadu ay kala jarayso. Maanta la rabay in la dhiirogeliyo ciidamada Waqooyi Bari, madaxda Waqooyi Bari la dhiirogeliyo, shacabka la dhiirogeliyo, si ay tusaale ugu noqdaan cid kasta oo doonaysa in Soomaaliya ay kala jarto. Taa badelkeeda dowladda inay u xaglinayso dhinaca Somaliland oo inay mas-uul ka tahay gobolada waqooyi oo dhan ula macaamilaysa ahaan ayay iyaguna ka dhigeen hawshaas. Marka daawadayaal, Waxaa muuqata in arrintaas iyaduna ay tahay arrin kale oo aad ay u dhibsadeen dadka reer Waqooyi Bari. Safarkan ayaa marka wuxuu kusoo beegmay dhowr toddobaad kadib markii Israel ay Somaliland u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. 26-kii bishii December 2025-kii, galab Jimco ah, ayaana Benjamin Netanyahu qadka telefoonka uu kula soo xiriiray, uuna muuqaal ahaan kula sheekeystay madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada, isaga oo sheegay in uu aqoonsan yahay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa dhowaan yimid magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaa la siiyey dhul lagu qiyaasayo 50 ilaa iyo 40 kilomitr square oo badda iyo berigaba saaran, oo Israel ay ka samaysanayso saldhig military oo aad u weyn oo ay kala dagaalanto Xuutiga iyo cid kastoo kasoo horjeeda. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha safarkan uu xambaarsan yahay ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay u sheegi doonto Israel meesha ay rabto inay ka samaysato saldhigga ciidan, in meel aan ka fogeyn ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo midnimada Soomaaliya aaminsan. Wararka qaar ee sirdoonka waxayba leeyihiinba sanad iyo bar ayay Israel joogeen Somaliland, islamarkaana saldhigyo ayay dhulka hoostiisa kasii samaysteen. Hadda waxa la sameynayo waxay tahay oo keliya shaacin iyo dhoolatuska in lasoo bandhigo. Sidaas daraaddeed waxa ay sheegayaan in sirdoonka Soomaaliya xitaa ay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa Israel ay ka wado dhulka Somaliland, taasi oo ah fashil kale oo weyn oo ay wajaheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca sirdoonka. Dhinaca kale marka loo fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mara loo soo jeediyey talooyinka ah: war madaxweyne, ka deg magaalada Laascaanood, Gooja Cadde dhex istaag, guutada 26aad ee gobolada waqooyi Gooja Cadde inay fariisin ku leeyihiin sheeg, calanka Soomaaliya qaado, tuuto xero, waxaad sii wadataa ra-iisul wasaare ku-xigeenka sii wado, waxaad sii wadataa taliyaha nabad sugidda wado, taliyaha booliiska wado, taliyaha militariga wado, waxaad wadataa cid kasta oo ku caawin karta oo miisaankaaga kor usii qaadi karta, islamarkaana aan hoos u dhigeen miisaanka adigoo aad leedahay. Haddaba daawadayaal, Somaliland waxay ku hanjabayaan qaar ka mida mas-uuliyiintooda in ay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu halkaas yimaado. Waxaana Villa Soomaaliya ay u arkaan inay ciideynayso aqoonsiga ay aadka ugu faraxsan yihiin dad badan oo reer Somaliland ah oo ay Yahuudda ka heleen, taasi oo iyaduna ah mid ay dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah diidan yihiin, oo ay sheegayaan in Yahuud cid ay aqoonsan karto haba yaraatee aysan jirin. Marka maalmahana soo aadan indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay u jeesan doonaan magaalada Dhuusamare, magaalada Laascaanood. Maxaa ka dhici doona magaaladaasi? Madaxdu maxaa tallaabo ay qaadi doonaan? Somaliland maxaa tallaabo ay qaadi doontaa? Dhaawac intee leeg ayaa midnimada Soomaaliya ee Somaliland ay ka baxday ay u geysan kartaa aqoonsiga hadda ay Somaliland heleen? Waa waxyaabaha aadka loo hadal hayo, dadkuna ay siyaabo kala duwan wax isaga weydiinayaan. Dhinaca kale, xildhibaanad Faiza Jayte oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa weerar xoogan ku qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo shalay iyada oo wejiga uu u xiran yahay soo fadhiisatay kursigeedii guddoonka baarlamaanka. Xildhibaano badanna ay walaac ka muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen qofka meeshan fadhiya rag iyo dumar wuxuu yahay inaysan garanayn, in qof argagixiso inuu yahay iyo qof fiican inuu yahay aan la garanayn. Sidaas daraaddeed xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa dadkii hadlay oo sheegay in khatar weyn baarlamaanka dhexdiisa ay ka jirto. Markii dambese waxaa la ogaaday in qofkan ay tahay Sacdiya Yaasiin, islamarkaana sababta ay u xiratay war saxaafadeeday kasoo saartay wejiga, iyadoo sheegtay badqabkeyga ayaan ka shaqaynayay oo duray ayaan la dhibaatoonaya ama hargab, sidaas daraaddeed dhib kale ma jiro. Guddoomiyaha Golaha Shacabkana arrintaas wuu ku taageeray oo wuu sheegay. Marka daawadayaal, xildhibaanad Faiza waxay leedahay haddiiba xanuun uu jiro waa inaad gurigaaga iska joogtaa oo dadka aadan soo dhexgelin, mana jirto sabab kuu keeni karta in dadka aad soo dhex gasho, iyada oo xildhibaanadan la dagaashan dhammaan muxaafidka oo dabcan iyadu waa mucaarad, waxayna kasoo horjeedaa aragtiyada dowladda federaalk Soomaaliya dadka ku shaqeeya oo Sacdiye Xaaji Samatar ay qayb ka tahay.
Sacdiye marka qoraalkeeda, xildhibaanad Faiza Jeyte qoraalkeeda marka waxa uu yahay: "Qofkii xanuunsan gurigiisa ha joogo." Xildhibaanad Faiza Jeyte jawaabteeda intaas ayay kusoo koobtay oo waxay ku socotaa Sacdiye Yaasiin oo Sacdiye Frembi loo yaqaano. Xubno badan oo mucaaradka ah arrintan siyaasad ayay ka dhigeen. Waxay dhaheen qalqalgelin baarlamaanka ayaa socota. Qaar waxay yidhaahdeen gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha fadhisay ee Sacdiye Xaaji Samatar meeshan ma fadhinin. Qaar kale ayaa iyagu waxay yidhaahdeen Sacdiyo waxay joogtay markii ugu dambeysay Maraykan, gabadha meesha fadhisa waa Xasan Sheekh gabadhiisa oo booska sii matal la yiri, Jihaan Xasan Sheekh ayaa meesha fadhisay yidhaahdeen. Laakiin waa la xaqiijiyey markii dambe in qofka meesha fadhiyey ay ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji, islamarkaana dad badan shakigii ay qabeen markii dambe in laga shaki bixiyey ayaa muuqatay, oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xitaa banaanka kula hadlay saxaafadda baarlamaanka sheegay in markii dambe la qanciyey oo uu ku qancay inay iyadii tahay, laakiin walaac xoogan ay ka muujiyeen qof isaga dhan wada qufulan in baarlamaanka uu iska soo dhex galo, islamarkaana qofka sababta keeni karta inuu wejiga soo xirto iyagu aysan garanayn. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo ku shirsanaa magaalada Jeddah ee wadanka Sacuudiga ayaa waxa ay kaga hadleen shirkooda horumarada Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca Israel, waxaana ay aada u cambaareeyeen aqoonsiga Somaliland ee Israel ay bixisay 26-kii bishii December 2025-kii. Wasiiradan ayaa si aan gabasho lahayn waxa ay u sheegeen in Soomaaliya midnimadeeda ay tahay lama taabtaan, waxaana ay ku dhiirigeliyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay midnimadeeda ilaashato, cid kusoo xadgudbi kartana haba yaraatee inaysan jirin ayaa shaaca ay ka qaadeen. Wasiiradan arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in xoog iyo xeeladba Soomaaliya ay difaacanayso midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafkeeda. Israel tallaabada ay qaadayna aad buu u duray oo wuxuu ku tilmaamay mid looga soo horjeedo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax loo dul qaadan karo inaysan ahayn ayaana uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha ay soo saareen war-saxaafadeedkooda ku xusan waxaa ka mid ah in Soomaaliya cid kasta oo ku xadgudubto meel looga soo wada jeesanayo, Soomaaliyana ay tahay dal madax bannaan, Soomaaliya ay tahay dal midnimadiisa in la adkeeyo ay tahay, dowladnimada Soomaaliyeedna ay tahay midda taala magaalada Muqdisho oo looga dambeeyo Soomaaliya iyo haddii la kala jarayo iyo haddii laysku haynayaba. Horey Qaramada Midoobaa shir u qabtay, Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta way hadleen, IGAD way hadleen, wadamo fara badan oo Soomaaliya saaxiibadeeda ka mid a ayaa hadlay, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in muqadas ay tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ku nuxnuxsaday in la joogo xilligii dunida midnimadeeda la adkeyn lahaa, waddan kastana oo xornimadiisa ilaashan lahaa, laakiin aan la joogin xilli xeerarka caalamiga lagu xadgudbo oo cid kastaahi waxa ay doonaan ay ka sameeyaan halka ay doonaan. Ugu dambeyntiina, Benjamin Netanyahu ayaa waraysi soo jiitay falanqeeyayaasha siyaasadda dunida bixiyey. Wuxuu leeyahay 7 sano gudahood Israel kuma sii tiirsanaan doonto Maraykanka ee waxaan idin ballan qaadayaa inaan gaarsiin doono Israel oo iskeed ah, oo go'aanada iskeed u qaadanaysa, oo siyaasadda iskeed uga shaqaynaysa, islamarkaana ah dal madax bannaan oo gebi ahaanba aan ku tiirsanayn Maraykanka. Wadamo fara badan ayaa aqoonsan Israel, laakiin dal ahaan weli looma aqoonsana, waxaana Israel hadda ay ka takooran tahay dunida inteeda kale marka loo fiiriyo wixii ka dhacay Gaza iyo meelo kaloo dunida kamid a waxyaabaha ay ka wadaan. Laakiin Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilliga iskutashiga, taasoo micnaheedu ay tahay inay kala guran doonaan Tel Aviv iyo weliba Washington, islamarkaana dowladda Maraykanka ay soo gabagabeynayso taageero lixaad leh oo dhinacyo kala duwan leh oo ay weligeed siin jirtay Yahuudda, halkana inay ku ilaalin jireen la aaminsan yahay. Benjamin Netanyahu waxaa hadalkan uu sheegay xilli Yahuuddu ay culays badan wajahayaan, dagaalkii Gaza sida ay u rabeen uusan u dhicin, ay ka fakarayaan inay isballaariyaan Oo dadka Qaza ku sugan wadamo kala duwan oo saaxiibada Yuhuudda ah la geeyo, xitaa Somaliland in la keeni doono ayaa la sheegayaa, islamarkaana dhulkaas ay Yuhuudda isku ballaariyaan, dowladnimadoodana ay adkaystaan oo ay horey usii socdaan. Laakiin waxaa la leeyahay Yuhuudda iyo hadda istaraatiijiyadda ay ku dagaalamayaan marka la fiiriyo, uma muuqato in dal gooni ah oo isku filan inay noqon karaan ilaa iyo gardaadinta uu meel wanaagsan kaga gaarsiin karo Maraykanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.